Xishooti miyaa naaya? Isha ninaanu ku rabin xitaa naaya oo xitaa kabtiisa ka aqoon marka abi casar daba socotid naaya, sharaf daraa inta ka keenta naaya. Isha isha gadoob dheecankiisu dhalaa la dheh naaya. Nina xitaa hal mar dhehen waa rabaa naa ninkii dhahay Sacdiya kaa rabaa inaa guursadaa rabaa habar i dheh, ma ima dhihi karin miyaa naaya? Raxmaa rabaa hadduu ku rabo, isha ima dhihi karin. Hadal adaa ku hadlahay, ima dhihi karin miyaa?
Ani waa kubaraa kuu sheegi lahaa, laakiin kaa cabsanaya ma.
Maxaa asiga ii dhiiba markuu ilahay Sacdiya rabaa moo idhaho Raxmaa rabaa?
Kii xishoodkii waalidnimadii qabtid maxay tahay markaa?
Hooyo, waa ku baryaa, waxaasoo dhan ma jiraan. Aniga waan ku ixtiraamsanahay, waana ku ixtiraami jiray, waana ku ixtiraamaya ilaa haddaba, laakiin hadda calaa kulli xaal way dhacday, ka raali noqo waayahay. Calaa kulli xaal hadda ayaan waa sodohday, adna gabadhaas sodoh baad u tahay. Biliis, waxaan kaa baryayaa ha ifogeynin hooyo. Adiga haddaan Hooyo, waan hagaagsanahay.
Hagaagsan tahay hooyo?
Haddaad adiga aan pressure aan kugu arkay.
Waa yaab walle, anu waan yaabana. Halkan baad ii fadhidaa adiguna.
Ha hooyo, khadka ageera xun waa yaab.
War waxaan iga damin balorta, iga dami waxaan.
Ha, waxaa waaye wararkii waxaa waaye siyaasadda.
Waxaan kuu sheegaa Anoo sidii kala guban oo aan isla yaabana oon xalay indha isku qaban oo ilaa maanta sidaa u taagan ayaa haddana markaan ku garab midintooda ixtiraami lahayd waxay igu dulshidaysaa miya?
Hooyo, may warkaasaan daawanayay. Waxaa waaye waxaa la yidhi mogtahay xiriirkii waxay u jartay, maxaa la yidhahdaa, mucaaradka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ma fahanti? Marka warkaas waxaasaan iska fiirsanayay hooyo.
Warkaa War kalaa igaga darane maamiyo.
dhegeysanaya kuu sheegay.
Guurkaagan aad aniga saan kadiska igaga dhigtay eed hawshan sidan u wadatid, ma naag kula leebaraad weyday? Ma naag kuu qalantaad weyday? Marka aad naag shaqaalo ah aniga ii ah oo intaasoo dhan idinka idiin soo shaqaynaysa gabadheeda aad guriga iigu keenaysay.
Hooyo, guurkayga ma ku faraxsanay miyaa?
Kuma faraxsani.
Ama guurka Hooyo, may hal su'aal
Guurka naagtan kuma faraxsani. Guurka dhagayso, guurkaaga adiga naag kula leefar ama naag anaga noo qalanta haddaad ii keeni lahayd, anaa kuu dooni lahaa, dhexdana ku xidhan lahaa, waana ku faraxsanaan lahaa, ku qanacsanaan lahaa.
Dhib ma laha hooyo.
Laakiin naag xun oo shaqaalo gurigeena joogta gabadheedii weliba haddana haddaa habad keentid iyadii haddana aadan ii sheegin, igala tashan oo albaabka ii soo gelisay, quursiga intaa leeg muxuu yahay?
Hooyo, dhib ma leh. Aniga hooyada keliya aan haysta ahayd. Haddii evan maanta ay leedahayna guurkaaga kuma faraxsan hadda ay leedahay.
Naaya, maarta Allah ugu fogey ma dhihi kare. Raxmo, raxmad Ilaahay ag mare, kaale.
Hooyo.
Kaale, hooyada uga ku dhici weysay.
Hooyo.
Naaya, meeqa saac dhegeysanaysa? Fariiso meeshaan.
Hooyo, shaqa haya, jikada shaqa ku haya.
Shaqada haysmaanee iga muhiimsan tahay.
Maya, waa kuu soco soo maahan.
Waa kuu soo socda, ma ii quuri weys afkaas inaa kala furto, ma ii quuri weys cadowtinimada inta silaa kugu jirto maxay tahay?
Maya hooyo, waa ku socdaa ku dhaalay, maqlaynin.
Waa soo socdaa.
Haa.
Adaa ima qalin, anaa dhagool isku bedel soo ma. Waxaa ku weydiinanayaa, kaalin soo fariiso, soo fariiso meesha, kaalin soo fariiso, soo sug, inta soo sug. Waxaa ku weydiinanayaa darad, kaal fariiso, fariisana. Maxaa kula istaajiyey maami banaanka? Maxaa ula istaagsanay? Ii sheeg, anaa ku hadlaa. Maxaa ka sameynaysa meeshaas? Waa idin arkaya, maxaa sameynaysa? Ii sheeg. Oo ma xishootid meenaya? Ma xishootid? Ii sheeg, maxaa harka cad banaanka kula istaajinaya ninka?
Hooyo, ogeyso, ogta soo maahan, aniga isaga xiriir naga dhexeeya, waa is jeclaan.
Naga dhexeeya?
Haa.
Meeqa maraa ku dhahan xiriirka soo afjar? Kaalinta ba soo kaalinta baa kaal. Meeqa maraa ku dhahnaya soo afjar? Soo moog inuu dumaashigaya? Ma xishootid miyaa? Ya baasha wejiga dhankaaga bedelaa, kurduubka kaaga fiiqa, qumeeya xunte, aragga xun, musiibaya owlaa gurigan joogistiisa dhib kugu qabay. Ma waxaa iigu dartay inaa gabadheyda, maxaa dhihi, nolosheeda fargashid maaya? Yaa walaa kula hadlaya.
Gabadha ka hor is jeclan hooyo.
Kaab us kaa maqli kari. Maamiyaa jeclaani, dhaga makuu duleelaan, maskuuma duleelaan?
Mid loolaan.
Warkayga maqal. Maamiyaa jeclaa iyo maamiyaa sase kaama maqli karnaa. Ka xisho soo magdino dax Sacdiyo guursada. Maxaa sidaa ma yeelaysaa? Yana caqliga maalaa, xiska maalaade ya mas waxaa rabtaa cadowtinimadu hooyada ee aniga iigu samaysa inaa ku samayso.
Aniga haddaan qof walba kuu keeno oo wax walba aan kuu sameeyo, waxaan maqli jiray qofkaad jeceshahay eygiisana waa la jecladaa. Haddaan maanta aniga qof kuu keensado, aniga aan ku qanacsanahay, aniga aan jeclahay, maadaama hooyaday aad tahay, hooyaday macaana, aniga waxaan islahaa markaan surprise kaaga dhigay intaas, waxaan islahaa way ku farxi doontaa. Laakiin haddaadan hooy maanta adiga hooyaday ah oo aad leedahay guurkaagii, noloshaada iyo horumarkaaga kuma faraxsani, ma aqaan waxaan sameeyay iyo meelaa ciirsada ma aqaano hooyo.
Waxaan kuu sheegaa, kan guur maa, waa gunta ka gariir. Kan guur ma aha, waa guuraad ku hoogtay, waa guuraad hooyadaa u sheegin, waa guuraad hooyadaa kala kuma qanacsanin.
Waa ku waayo, waan ku qanacsana, waa ku qanacsana, waa ku faraxsanaa.
Aniga maadaama aan ku qanacsana oo ku faraxsanahay inaad adiga i weydiisid dhan maba ahaynba haddii aad
Isbuucan oo dhanba waxa kaa qaldanaa ee kaa wareerinay kuma qanacsanid. Naagtan ma uur bay kuu leedahay? Uur baad ku gashay?
No, hooyo.
Mise Mise
No. Haddaa rabtidna waa soo baari kartaa. Haddaa rabtidna waa soo baari kartaa.
Kaale. Inta baryaylan soo noqnoqonaysa, ana mar guriga ka eryi jiray iyo hooyadeedaan caawinayaa oo xanuunsan. Caawimaad hooyada caawinaysa ma caawimaad adig ku caawinaysa guriga iman jirtay?
Haa, waa isla sheekeysan jirnay markaas.
Weliba la indha adagto igu soo eegaysaa miya?
Hooyo, maxaa sameeya hooyo macaan?
Maxaad ma igala tashan weyday?
Hooyo, waa kugu kalsoon.
Aniga maanta shaqaalaha lugahayga hoos fadhideed, maanta lugaheeda inaad hoos fadhisaad gaadhsiisay, maxaad iigu sheegi weyday waayahee?
Kala haddii shaqaale ahayd, iyadu xayawaan may ayna ahayn, waa bini aadam.
Maya, maxaad iigu sheegi weyday? Waan ka tashan lahaa, ma waanu tashan lahaa une.
Hooyo, haddaa diidantahay, hadhow say kugu sheegi lahaa.
Hadda maxaad ii sheegtay? Hadda waad dul keentay e ma aniga qoorsi sow maaha? Guurkaaga moon ogeyn, meel wax ku guursta ma ogeyn, cid gabadha ku siisa ma ogi, adeeradaada inay imaadeen ma ogi, war kama haynin. Aayar baad arrintay go'aansatay. Ixtiraamkii iyo xishoodkii iyo waalidnimada ii qabtid maxay tahay markaa?
Hooyo, waa ku baryaa, waxaasoo dhan ma jiraan. Aniga waan ku ixtiraamsanahay, waana ku ixtiraami jiray, waana ku ixtiraamaya ilaa haddaba. Laakiin hadda calaa kulli xaal way dhacday, ka raali noqo waayahay. Calaa kulli xaal hadda ayaan waa sodohday, adna gabadhaas sodoh baad u tahay. Biliis, waxaan kaa baryayaa ha ifogeynin hooyo. Adiga haddaan Hooyo, waan hagaagsanahay.
Maad hagaagsan tahay hooyo?
Haddaad adiga aan pressure aan kugu arkay iyo naceeb hooyo, inaan fogaadeen noqonay. Hooyo, ha ifogeynin marka, biliis.
Hooyadaa markaa iyada darteed ma uga fogaan kartaa?
Hadda adiga ifogeyso, hooyo, aniga dartaada iyo darteeda uma fogaanayo, laakiin adiga ha ifogeynin, sababtoo ah meesha aniga ku qanacsanahay oo ku faraxsanahay isdeediidii.
Ani Ilaahay mooyaane cidaan u baahanay male. Haddaabad heerkaa gaarsiintay durba hay fogeyn. Haddaad gaarsiintay maanta saa ugu go'aysid, waxay ii caddahay inaad maanta inaad gooni ula go'i karto, u raaci karto inay tahay.
Hooyo, maya, aniga ahaanteyda kaa tagaa markaas, ayadana ma wadanayi meel kaloo, ayadana waa guri hooyadii aaday, anigana waa iska tagaa markaas.
Wallahi anu ma garanayo sheekada waxa ka dambeeya.
Haddaa isleedahay adiga meel gooni isla degaan, ayadana waa fogeynaa guriga hooyadan.
Maxaa saasoo dhan kuu bahdilay?
Hooy, bahdilaad ma aha, waxaan jeclaa jecel.
Sababta arooskaagaan aroos weyn uga dhigi waayey oon tolkaaga loogu sheegay?
Hadda waa ka dhigin karnaa.
Maxaan ka dhigay imika? Maxaan ku idhahdaa dadka? Naagtii shaqaynaysa gabadheedi weeyaan baan ku idhahdaa.
Hooy, maxaa ku Laa ilaaha.
Mise waxaan ku idhahdaa wiilkayga goorku meherkiisu dhacay ma ogeyn baan idhahdaa miya? Hooyaan ahaye, wiilkaaga habeen ku meersada, taariikh ku meersada.
Hooy, waa ku baryaa.
Waxaan kuu sheegaa wiilo, waa xanuunsanta, waa sixran tahay, anaa igu dul meeraysan, anaa aqaana shaqadayde.
Sheeg naaya, ani hay quusanta afka isku dhegana isku kadhijinne, hadalka kugu dheg waaya, hadal dhaqso.
Hooyo, soo ani gabadhaa mihi? Maxaa san ixtiraam taxdiraa igu dhaqantaa mar walba? Maxaa ii yastaa? Soo qof bini aadan ma yihi? Qof soo Ilaaha abuurtay ma yihi?
Inta aamus.
Adi soo ma soo korin hooyadiisa ma tihid.
Anaa gabadheeda.
Mida kale, aniga Sacdiina simin miyaa? Laba gabdhood waa dhashay, ma nihin miyaa?
See ku simanaa? See ku simantii Sacdi?
Bas Sacdi aabbaayada waa aabbahay ma dhalino, maxaa simana sasa ku simana moo?
Ma Sacdiya gaartaa? Ii sheeg.
Hooyo, mar kasta waa iliida, waa iyase niyadda iga jibine.
Us, iga aamus, iga aamus.
Oyaa isoo korisay yaraanta ilaa hadda kula
Islaan hay gelin, iga aamus, iga aamus. Yaraantaada iyo meeqar koriimadeedii cilka haddaa musqusha kugu ridi lahaa saacadaan kule cilkaas ima qabteene.
Way kasoo maxaa igu dhaqda?
Usnaya warkeyga ma maqashaa bas.
Wiilkaa dambe ma u dhawaanay, agtiisa daba maray hadda kadib dumaashidii waaye, laakiin hooyo macaane, naxariis bini-aadamnima kaa helo.
Dhawaa karo, maada u dhawaa karo ya sida eyga xaaraan ugu yahay.
Ma rabin, hadda kadib waa iska dhaafaaba, ma u dhawaanayay.
Gurigaasna ma tegi kartid, eygaarkiisana kuguma arki karo, wiilkaas xitaa hadalkiisa kaama maqli karo, xitaa Sacdiyaad la hadli karin. Warkee maqle?
Sacdi maxaa abaayada maame, maxaa ula hadli waaya?
Maxaa waana? Isheg, isheg.
Marka waxaa ku taada waa amo.
Guriga soo Iga aamus, ma dhigi karto warkaas, us.
Haye Sacdiyo, maxaa dhacay? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sii daabal waxaan mindida maxaad ku filaysay ya?
Waa macaan, aniga qof i rabo ma rabo, ma jirto. Aniga waxaa rabaa inaan nafta isdhaafiyo le.
Sabab maxaad isku dhaafinaysaa naftaada?
Qof i rabo.
Mindidan hadda sababtaad u qaaday hooyo maad ii sheegtid?
Qof i rabo ma jirto, dadka dhan way i naceen.
Dhageyso, saan usoo istaag horta. Waa ogahay, waan ogahay hooyo, gabadheeda horta tahay. Inaan qalad sameeyo waan ogahay, inaan dhib kugu sameeyo waan ogahay. Sax gartama? Wiilkaygaan horta waan jeclaa, labadeyda wiil ee kaleba iyo dadka dhanba isaga horta waan ka jeclaa. Waa ninka ii dhow, waa ninka iga warhaya, waa ninka xaalad walba ka warhaya, waa ninka shaqada faraha noogu haya, waa ninka mas-uuliyadda guriga iyo beelka iyo reerka iyo hantidoodaba maanta gacanta ku haya. Wiilkaygaani ma necbi, adigana hooyo kuma necbi. Caro hooyaan ahay, waad iska dareemi kartaa hooyo markay cadhooto wax kastaa ka suurtooba.
Run miya miina?
Ana kuma necbi wiilkayga, gabadhuu soo guursadayna ma nacaayo, Laakiinse waxaan ka cadhooday sababta la iigu sheegi waayey guurkaaga ama la iigu dhihi waayey, maxaa la dhahay, arooska noocaasa in laiga qariyay. Markaan ogaado, waxaan ogaaday inaad aniga i necabtihiin.
Maku necbin hooyo, laakiin wax walba deg deg ay u dhaceen, ani naceeb igu jiro.
May. Ani haddii waad jeceshihiin, markuu guursan waxaad la odhan lahayd, war hooyada ilaa wa ilaa u sheeg.
Waa run, laakiin
Ani intaasaan ka cadhooday, waa iska dareemi kartaa hooyo.
Waa u sheegay, way igu dheheen.
May, iminka laga bilaabana ani kuma necbi, gabadhaydii baa tahay, sodoh baan ku ahay. Haa, caawan sodoh ku ahay, beri baan sodoh ku ahay, weligana sodoh ku aan ahaadaan rabaa. Wiilkayga inuu ku qabo ood awlaadii dhaldhasho oo waxaan rabaa, maxaa la xaafadda kasoo jeedid oo naagta magacale ee reerka magacale uu qabaan aad noqotid baan rabaa. Laakiin mid baad ii sameynaysa.
Waa kuu sameynaa, wax kasta ay dhahdo waa kuu sameynaa.
Wiilkayga sooma jeclid?
Haa, waa jeclahay.
Haddaba hooyo, wiilkayga haddaad jeceshahay, annaga horta maanta dad magaclaana, dad la yaqaanana, dad baa nagu xidhan oo hadda maanta markay guurkiisii maqleen noo imaanaya.
Haa.
Maantadana u dambaysata hablaa ii soo socda. Saxad gartay ma? Waxaa igula yar qurux badnaan weyda wiilkayga aroos fiican loo dhigin oo maxay loo dhigin inaa haddana dadka iskugu soo shiriyo. Hadda dad baa kuu imaan, way ku baran karaan, waa lagu arkayaa naag nin reer lacag leh oo magac leh kasoo jeedaa tahay, xalfadaa lagaaga yeeri karaa, meelaad u bixi kartaa. Ma rabi hooyo marka inaa lagu dhaho gabadhii shaqaynaysa xaafadda shaqaalaha ka ahayd gabadheeduu qabaa.
Hooyadaya.
Haa, in adiga maya, isagii iyo adiga waa laisku kindira, ma la socotaa?
Sax.
Haddii la dhaho naagta shaqaalaha guriga ka ahayd gabadheedii wiilku qabaa, maalin kasta ninkan lacagta le, hantida le, naagihii la filkiisa ahaaye, la ficiisa ahaaye, leebarka ahaa way kugu dhaga hadlayaan, ma la socotaa?
Sax.
Adiga ninkaagana jacaylkaad u qabtay dhexduu ka baxaya. Marka adiga wiilkaygu saan jacaylkiina dhexdiina uga bixin, waxaan rabaa inaad maanta balan iga qaado inaa aad iska dhigto naag qurbaha ka timid.
Dhiigkarka marka ay ugu kicinaysaa la gaar sas inaa ku rifaasnaa.
Hooyo, ani wax kasta waa kuu qabtaa, shaqo kasta kuu qabtaa.
Masariigatid may maxshooti may naya isha ninaanu ku rabin xitaa naya oo xitaa kabtiisa ka aqoon marka abi casar daba socotid naya, sharaf daraa xitaa ka keenta naya. Isha gadoob dheecankiisa dhalaaha la dheh naya. Nina xitaa hal mar dhehen waa rabaa naa ninkii dhahay Sacdiya kaa rabaa inaa guursadaa rabaa habar i dheh, ma ima dhihi karin miyaa naya? Raxmaa rabaa hadduu ku rabo isha ima dhihi karin, hadal adaa ku hadlahay, ima dhihi karin miyaa?
Hooyo, ani waa kubaraa kuu sheegi lahaa, laakiin kaa cabsanaya ma
Maxaa asiga ii dhihi waa markuu ilahay Sacdiya rabaa, moo idhaho Raxmaa rabaa, moo idhaho ruuxa kaa haadi waaye.
Akhi, yani weelkaas.
Maxaa akhrinaysanaa?
Ma hooyo, waxba ma akhrinayo.
Gurigan kama bixi kartid intaa shaqadaas ku maqanahana. Waxaa waaye inaad gurigan joogtid oo ka shaqaysaa, banaan uma bixi kartid, meel lama aadi kartid. Ninkaas aad sheegaysin ooba kuma rabin, haddana kuma rabo. Gabadheeda nolosheeda qashqashaad ha gelinin, waa kuu sheegay. Haddii kale soo maahan Raxmo, yahuud camal aa ku guba, yahuud camal waa kuu sheegay. Kac haddana qaxwada ii keen, istaag.
Hooyo, ani maxaa
Naa istaag, hooyaada cunaa, dhaqso qaxwada ii keen, bax ii keen qaxwada.
Weli ma karin qaxwada, kadib baa karihaya.
Asa haddana karinaa qaxwada.
Kii hore waa dhammaaday ma hadda kadib.
Bax kari hadda, soco kari umaye ku gub aan ahayn. Gabadheeda gurigeeda Ilaahay ka inxisaabo dhaqsanaya.
Hooye, markaa wax walba i weydii, lacag i weydii, dahab i weydii, dalxiis i weydii, gaari aad ku xaragootay i weydii, qurux nooc walba labis i weydii.
Hooyo, aan qurux marabi, idinka bas jecelkiina.
Aniga inaan intaa ku jeclaado, dadkoo dhan saa kuugu wada wardiyaan, saa kuu daawadaan oo ninkaaga jacayl ka heshid.
Maxaa sameynaa marka?
Waxaad tidhahdaa anu qurbaan ka imid. Dadka waxaan ku dhahayaa ninkay wiilkaygu Maraykankay ka timid baan ku leeyahay.
Maxaa waaye Mareykanka? Haye.
Ingiriisna in yar waa taqaanaa, naag wax soo barataa tahay oo intaa iskool soo dhiganaysid. Marka waxaan dhahay wiil gabadheeda Maraykan bay ka timid ama Ingiriiska ka timiday, wiilkayga xagaasu ku bartay.
Hooyo, ani horta hooyaday haddaa dhaho
Ma hooyadaa marka guriga la joogtid.
Ma dhalin haddaa dhaho xataa hooyaday saas ma iga go-aysa mugti.
Waa ogahay, laakiin markay xaggaa joogtid, gurigaa markaad joogtid, hooyadaa hooyaa ku waato.
Laakiin
Halkan markaad joogtid, dadka ni imanayaan cadowga igu ah. Adiga ninkaaga iyo nin kala dili iyo nin kala ordisiin, wax walbana diyaar baan ku hay. Hadda gabar marti ay soo socotee, intay hooyadaa maadaama maqanta, gabar shaqaalana waan dirnay, gabar shaqaalana waa la keenaya guriga. Waxaan kuleeyahay haddii talo waad nafisaysaa, wax walbana waan kaa bedelaya. Qaxwo inoogu tuur.